Siyaasi walaas wala hamoodi Sheekh Mukhtaarkana hata lan hirin male dadkii ha badbaadiyey oo godkaas ka ilaaliyay oo si iska dhiisan haa Sheekh Mukhtaar duurka geliyey barabagaamay Facebooka hamuha ku eray. Sheekh Mukhtaar wali ka aadayaan dadka Facebookyaalka iyo dadka dibadda rooga oo dalkana waqti xaadirkana na socona, siyaasadda wadanka taalana socona. Sheekh Mukhtaar dowladda ankoy dowladda hata oo hirtiisin latin dowladdii oo godadkaas inkaseeda godkaas inkaseeti ciidamadii ha badbaadiyeen.
Degmada Berdaale oo uuna ku waraysado doonna xaaladooga inkada dambooyen degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ee godoomiye Maxamed Isaaq Xasan Caraase, hadhawaaw marka hore.
Idan salaamantin waana ah dhawo idaacadda Warsan iyo Wadani.
Eedi eedi aan mahadsanta ee godoomiye, marka hore mayba ninka waramaase xaaladda degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Iyada mahadsantan xaaladda guud ee degmada Berdaale kolley haddee dhibaatadii fataxaadda injesity siinba aragaasan maragmadoontahayti dhibaatada taba sidee anjarta weli ha zaa'iday xaafadooga biyo galeeno oo hatamadi walaa biyogii lunku guuri hata lankanagada kormale caafimaad darro iyo wasaqdii haddii kolley musquloogi caalatadaadka darasna caafimaad darro iyo meelaha ku zaa'idi. Marka dee hal xaafad iyo bar hata oo waana bes oo laku qursi guryaalkii dhisanaana dumeenga jara hata biyo dhex jiifaan, taasoo sababtay in caafimaad darro meelo ku dhalata. Marka xaaladda Berdaale hata kolley sidii leeyo walata isku bedeli oo weli ma jirto.
Godoomiye, sidoona ogsogna degmada Berdaale mayba hadeerey ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre arrimo gaaraysin kuwada hadalan jarteena sidii wallanku qobada fadi dadka meelo ka dhibaataysan.
Ciidan maaqinta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadeeri wali nayla qiibsaday dhibaatadii intu taali shacabka isu mas-uuliyadda saaranayay dhibaatada ka jaraanga aragi. Dowladda federaalka guddi gargaara magacaawtay Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiisna saasaatow. Marka maadaama lamaada guddi hata wali niilree guddoomiyaha gobolka oo guddidaas fataxada oo madaxweynaha magacaaway hormuudka ayaa niilrooga, ra-iisul wasaarahana kolley mahakrana daawo iyo waxay dowladda federaalka dhiibtay teendhayaal, maadaama muddo hore elboorka walaa kastoo shaqada sirnayti hata elboorka furmi dowladda federaalka wal alla walaa ay ballan qaatay insha Allahu tacaala jidkaha ka jaraan walna ninkoy han kalena ku sugaan.
Lacagaha sindeertii ee dadka inta badana mayba sheegayana ini lacag ciidan badan ata, isla mar ahaantaasna shirkad laku wareejiy lacagtii oo isin hasindeertii qaab noocee lenqeybi.
Wallahi iidan maaqsanta biniaadanka isku dhayl badanyay una ka maamul ahaan maamulka degmada Berdaale iyo guddoomiyaha gobolka wali magacaabnay guddi ganacsata iyo culimaadiin iska jara in wal alla walaay kooye nu goobjoogley ku hayna waana dadka lanka taragali deeraan, taas oo unu haddii dhibaatada bilaawatay beledka dhanba tirakoobka siini qoys kasta lambarshay lambareedi la qoriya madan xaafad xaafad afarta xaafadood oo degmada tirakoobka guud ela ku rahaaya guddida ganacsatada iyo culamaa udiinkii iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkaba isla jarna wali suubinay in wal alla walaagi lankasta siduu isanka tarageli indeersiya baasada baasi laha aruuriyi dali dibada laha ku aruuriyi. Marka lanka baasadaas aruuriyi oo sadaqadaas basida wali eedan jeela in walaagi sida lanka taragala indeeraan. Kow dhalinyaro wali sheentay has aruuri dali dibada oo Koonfur Galbeed ku jiri 20,000 beesa iyo galantay oo ka qeybsadeen. Wali ha kahigay guddidii culumaadii iyo ganacsatadii Soomaaliya ee Muqdisho roogan saasaatow iyona shirkadooy wali ha wakiiladeena Somtel iyo Dahabshiil Hormuud iyona saasaatow beesadii una galantaana makadaarna lambareedii oo qoranaya diiwaangelisanaaya kashabeen. Wali hadna deeray kale xildhibaanadii federaalka ee kujeedii Koonfur Galbeed iyo doorashada kalahay iyona beesidii sheena saasaatow iyo wareejiyeen guddidii ganacsatadii iyo culumaadii la wareejiyey liiska meelihii lagu dabagooday. Marka wal alla walaay kooy unasaase kawadna ka maamulhaan goobjoogley kuanaa dee wali jara iyona nimantii madasha la raay oo shigid mudo hogaamiyay, inkastoo sidii hore walaayo aan sheegan innagana iyona walaayo sheenan oo wal ku dhiman wali hana deeriyay iyona.
25,000, inkastoo madoore 30,000 ishan 600 qoysa walan hayna. Marka halkii qoys wali inka talagalnay beesa kasta oo koyta ilaa iyo ku dhamaasa $50. Marka 600 qoysa wal siyaanan arang walaa isku dhimi. Marka wali hata 500 qoysa iyo walaa johdira. Lanki walaa horta dad oo kurdanqadi degmada dhibaatada hayta ee meel kasta iyo lama hada meelood anka darana Beledweyne iyo Berdaalahayan, lan kasta oo ku danqadi deegaankusa ku jeeda oo habasadii sadaqa wali ha wakiiladay dadki madaas isla jareen, dadkaas wakiiladii kooyan qaabka meelo yaala iyo baka qanacayan. Marka unu beesada madi la wareejiyo, yani protocolan guddoomiyaha gobolka iyo guddida ganacsatada iyo culamaa udiinka la ka wareejiyeen. Guddiga dhisan madun, guddidaasa madun farsamaayaan lambaradii walaa iyo ku dabagalayaan lanki beesa deerti saasa laka wada geeka xaafadun 200 al kusii xaafad afarta xaafad 800 hobla 800 lama xaafad lan sharqeybiya lambaradii la kushay madun wali ka shabaasay Hormuud iyo Somtel.
Guud ahaan tirikoob dadka walaal la sii hay siin diyaarsinya siin qoranya?
Haa, waaba kuwii hordhaamba kinka sheegay madi dhibaatada dhiyatir koob gudusumi 6500 qoysa Berdaale ya dhibka deeri diiwaan gelin liisto yaala wal ku qaldan male liiska madun 1 ilaa iyo 6500 liiskaasa dareer.
Haye.
Marka weli saasa ka dareerta lankastana waa xuseen una shuruud ma kiiraana mafargeliyahana walaa lankishaani iyo dadka wakiilada hayanaya biyaha.
Markii laku reeba ee lacago shirkado dadka deersiyaasa, haddii dadkii guryaalka deganaayeen guryaalshoo biyi galeen jaraana meel la jeeyay oo isin walanka dhisteen maamul ahaan?
Wallaahi howle adiiba dareemase masehlin. Dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddidii isu magacaaway walaay agab iyo hana deersiyeen lamaadan beriba dhulalun weydiyaay dadkaas. Insha Allahu tacaala walqarsa un isku eraanana maya barra baawab ilaah iyo berdama tootiyo saxaafadda la wadaagana dadkii wali qorshaynay unu meelaha tuku iyo tuku aag bedelana dhulun suubi dhulkaas teendhayaal lanka teega iyo bacyaal lanka teega masquulo lanka goda ilaa iyo hatana booskaas maaragtay guryaalsho guriga dumina kolley unu wadanka dowladda ku dhisana iyo hay'ado la kaalmaysaana, laakiin hata emergency aan walin suubinay in teendhayaalkaas lanteega bacyaalka lanteega meele iyo kusii nagaadaan.
Laakiin guddoomiye, may ero koro hoolin gabten maadaama roobkii ama daadidkii waqti hor ahaayeen ee dhowr maalmood ha ku wareegatay ilaa iyo hata dadkii iyo meelban haysana?
Hoole gabowka adi inta rowda kiiroonaytay meelo hoole gabay mile dadka mas-uuliyaddoona saaran hataba ku meel gaar ahaan meelaan degayin ku warqabna wali la qeybsadaana dhibkaas waa adiiba aragtay hobada baro bulshada isticmaalasa guddoomiyaha gobolka Walxamaalow, wasiirada Koonfur Galbeed, madaxweynaha Kiin Walxamaalow, maamulka degmada ankeer unu dadka wal alla walaay kooye unu deersina waana ku danqana ma adahaato mukayf maka raaxaysadaa.
Laakiin guddoomiye, dad lees ah oo dhibaato haysata inii meel kumeeldeeraya jeyni isintareen mayka faylahayne waqtigun ilaan dhaqaalo badan hasindeeri, dhaqaalihii badan hasindeeri, wal badan ha ku suubii kortaan oo ku qobada kortaan.
Dhaqaalaha oo hana deeri dhaqaalo oo lankasta oo muwaadin ah oo meel kasta isu roogi sadaqa hambasidiyo wali inka tirigaleen in dadkaas dhibaataysan la deersiyo oo mobile show lankashow lankasta walaa oo hana deeri mobile shay lankashowi oo madun dhaqaalihii kooyi barnaad haatoo ni bara bagaame hobun galantaana kadaana walaaya la dhunsayn erana unu life ka dhiibni yadi bilyadi la eralan kishaani oo sadaqadaas dadki hakuusi oo ciidanka mahadnagaan i dadki lahan targal dhati unu magalna. Marka on waajibkana saaran wali taa in unu dhul umbinayna guryaal un suubina meeli hoyiga hataba hoyiga qabaan bacyaala qabaan, laakiin taandhiyaalka dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka dhiibtii oo iyo hatan guryaalkan kasii bedelan fadaan. Marka ku meel gaarahan un madaawadahayn dhibshoo, laakiin dhibka baa ka dhaha jarna taad aragahaytow. Marka dee inaad inta koyto kiroonada fadhi adin deegaanka kujeeda.
Guddoomiye Maxamed Isaaq Xasan Carcase, mayba hadhow xilliyadii oo Mukhtaar Robow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lakuwadadii, adina mayba lakii eeday intii ka jarta dadkii ku dambooyen xaraggii Mukhtaar Robow, arrintaasay wala ku jare?
Madaan Sheekh Mukhtaar Robow hiri koro waab ciidba in ya qiiman lahaada Sheekh Mukhtaar Robow wali haylan hogaamiye un wali haynay ada dhigdiribka dheedi dadka ku badbaadiyey oo dhulkuusa ka jari.
Dowladdii hanis dhiibti oo shalay godkaas ku badbaadidi iyu si wala iskama dhaafeen. Marka intaas tihodi ana barbagaanka iyo walaa aan kiin sheegay leew. Marka sheekadaasna hata malin rooga meewaa hata dhibaato iyo daadadan hayan horumar hoo badahayta inaad walban hayn aniba koog walka le warsay siyaasi walaas wala hamoodi. Sheekh Mukhtaarkana hata lan hirin male dadkii ha badbaadiyey oo godkaas ka ilaaliyay oo si iska dhiisan haan Sheekh Mukhtaar duurka geliyey, barabagaamay Facebooka hamuu ha ku eray. Sheekh Mukhtaar wali ka eedayaan dadka Facebookyaalka iyo dadka dibadda rooga oo dalkana waqti xaadirkana na socona, siyaasadda wadanka taalana socona. Sheekh Mukhtaar dowladda ankoy dowladda hata oo hirtiisin latin dowladdii oo godadkaas inkaseedo godkaas inkaseeti ciidamadii ha badbaadiyeen. Adii ma ogolaafan hooba siyaasadda lanka ku amar diiday hiraas adduunyana ku jarta taas.
Laakiin guddoomiye, anamayba kuweydiiyey su'aal eh dadkii qorshihii Mukhtaar Robow lakihiraya kajartiya keri ogsugna arintatan ini siyaasan hayna, laakiin dadka kii eedayan arrintaasay.
Eed eed eedan qal eed feeri walakin sheed ada qaldanta wareys. Feeri anada haato feeri gorde no ayo ahaan Sheekh Mukhtaar i waqtigii hanin gelida oba baahanta hada makiintaala taas maana ku hirin haan Sheekh Mukhtaar maarade wala hayna dibidaha ku qaylay god sheekhaba godka krida ka jarta ko waana ka salaamay maasanta dhibaato Berdaale wareystay.
Waayay su'aalan Waayay su'aalanka damboytana kuwarsadaw yamayba etaha haddii oo shir laka taagarow eediyeedan ku xugna ee guddoomiyaha degmada Berdaale khadka ku bahi.
Ma laabna, ima laabna, walle hawlima laabna. Inkastoon laba raganimo luntay, laqanimo hadhay oo aanan liita. Sideen ahay lamaan xiig lama doodi waaye. Miyaan ka laabmaya, miyaan la hiinaya, sawlugooyadeedii ay leeleelin mayso. Miyaan ka laabmaya, miyaan la hiinayaa, sawlugooyadeedii ay leeleelin mayso. Haddii laysu dayn labadayada taloma laalantee, dad lurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lamaani. Haddii laysu dayn labadayada taloma laalantee, dad lurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lamaani. Anuu Lumay loo yaabiye. Libta waxaan hayoon dumarku laakimoodaba tanay lageedayo iga loogsatee. Libta waxaan hayoon dumarku laakimoodaba tanay lageedayo iga loogsatee. Miyaan ladnaanayaa, miyaan lulaanayaa, saw jacayli laasimay ilagaaban maayo. Miyaan ladnaanayaa, miyaan lulaanayaa, saw jacayli laasimay ilagaaban maayo. Dadka ile iskaga leexaye ila yaabanaani waxay lumiyey laafyaha iyo legleegsigeede. Dadka ile iskaga leexaye ila yaabanaani waxay lumiyey laafyaha iyo legleegsigeede. Ladabyada qalbigay luxmo, ladabyada qalbigay luxmo laabay furmee. Libta waxaan hayoon dumarku laakimoodaba tanay lageedayo iga loogsatee. Libta waxaan hayoon dumarku laakimoodaba tanay lageedayo